Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في أحكام السلم. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiic. Darsigan waa darsigaynii 48aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun haada kani faslun faasilun, kii wax kala saari wa fii axkaami salami, salamka axkaamtiisa ayuu fasal yahay. Bifatxatayni waa salami, salami la yidhaah, siimka iyo laamtaba la kordhigo. Assalamu waa la yidhaahdaa, wasalafun waa la yidhaahdaa. Salaf waa laga cabiraa, salamna waa laga cabiraa. Micnuhu salam waxay yidhaahdaan ahlulxijaaz ayaa salam yidhaahdaan, salafna ahlulciraaq ayaa salaf ka cabiraan. Marka asalamu wasalafu isku mid weynaa. Wasalamu salamka lugatan min lugatin, lugada jihadeeda, bimacnan macnaha salaf iyo salam, macnaha lugatan min lugatin bimacnan macno ayay ahaadeen, macnahoo waaxidin oo mid ah. Haddaad salam tiraahda iyo haddaad salaf tiraahdaba waxa weeye isku mid weeye. Wa huwa macnaha waaxidka ah al isticjaalu, degdeg dalab waa, wataqdiimu horumarin dalab waa, fi thamani lacagta dhexdeedana lagu horumarin dalbo. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa salam waxaa la yidhaahdaa baycu shayin, shay oo la gado waxaa loola jeeda, shaygaasoo mawsuufin, shayga la tilmaamay, shayguu fi dimmati, dimada dhexdeeda ahaaday waa, bilafdi salami, salam lafdigiisa lagu gado, awi salafi ama salaf lafdigiisa lagu gado waa. Wuxuu yidhi salam iyo salaf lugatan min lugatin bimacnan macno ayay ahaadeen, macnaho waaxidin oo mida. Wa huwa macnaha waaxidka al isticjaalu waa degdeg dalab waa, wataqdiimu hormarin waa, fi thamani lacagta dhexdeena laisku hormariyo. Wa sharcan min sharcin baycun, baycu shayin, shay oo la gado waa, shaygoo mawsuufin la tilmaamay, shaygoo fi dimmati dimada dhexdeeda ahaaday waa, ama shaygoo mawsuufin fi dimmati lagu sifeeyey, isku mid waa. Bilafdi salami, salam lafdigiisane lagu gado, salam lafdigiisii Gado weeyaan. Macnaha ka qowlihi oo kale weeyaan oo shaksiga hadalkii aslamtu ilayka bikada fii shayin sifatuhu kada wa kada uu yidhaahda. Macnaha aslamtu ilayka, xaggaaga waxaan kuu hortabiyey anigu, bikadaa aan kuu tabiyey, waa ra'sumaalkii waa, fii shayin shay baana kugu hortabiyey, shayguu sifatuhu shaygii sifadiisa kada wa kada ay tahay waa. Saas weeyaan. Aw isalafu isku mid le waa aslaftu ilayka bikada wahaakada. Saasuu yiri waa matniga fiiri. Wa huwa salam iyo wasalafu lugatan min lugatin bimacnan macna ayay ahaadeen, macnaho waaxidin oo mid ah. Wa sharcan min sharcina baycu shayin shay oo la gado waa, shaygoo mawsuufin la tilmaamay oo la sifeeyey, shaygoo fi dimati ahaaday waa. Walaa yasixu salam ma ansaxaayo ilaa biiijaabin iijaab leh uu ku ansaxaya iyo wa qabuulin wa ilaa qabuulin aqbalow leh uu ku ansaxaya. Wayasixu salamu salam waa ansaxaya xaalan xaal ahaan uu yahayuu ansaxaya, wa mu'ajalan kii la ajaliyey xaal uu yahay u ansaxaya. Fain adhaa fain udliqa salamu salamka haddii la idlaaqo incaqada salamka waa guntamayaa xaalan xaal uu yahay buu guntamayaa filasahay haddana qabano. Wa inamaa yasixu salamu waa ansaxaya fiimaa ay fii shayin uu ku ansaxaya, shaygaasoo takaamala fiihi shayga dhexdiisa khamsu sharaa'ida shardhiyaala oo shana ay ku kaamiloowada waa. Axaduhaa khamsada mideeda an yakuuna assalamu almuslamu fiihi dhe madbuuban mid la koobay inuu ahaado waa, bisifatin markaasina lagu koobay, alladii sifadaasoo yakhtalifu bihaa sifada qabideeda alagaradu muraadka uu ku kala dubnaanaayo, garadkaasoo filmuslami fiihi muslami fiihi dhexdiisa ahaaday waa, bixaysu meelne waxa weeyaan la koobo yambagii ay dow tahay bisifati sifeenta aljahalatu jaahilnimo waa, jahalada fiihi fii muslami fiihi ahaatay waa. Walaa yakuunu dikru lawsaafi awsaafta xusideedan calaa wajhin ma ahaanayo weeyaan, uusan ahaanin weeyaan, wejkaasoo yu-addii wejka licizati lwujuudi helidiisa miday adag tahay markaasina gaarsiinaa wujuudkaasoo filmuslami fiihiga ahaaday waa. Wadalika ka lu'lu'i lulyalkiiyo kale waa, lu'lu'adaasoo kibaarin oo weyn, wa jaariyatin wa ka jaariyatin oo kale waa, iyo wa ukhtiha jaariyada walaasheeda oo waladiha jaariyada canugeeda. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi wayasixu salaamu walaa yasixu dhe salam ma ansaxaayo ilaa biiijaabin jeedin maahane iyo wa qabuulin aqbal maahane, ka qowli lmushtariy muslimkii waa oo hadalkiisoo kalaba waayaba aslamtu ilayka adiga xaggaaga waxaan u hortabiyey, waa kadaa aan u hortabiyey raasumaalkii waa, fii kadaa ayaan kuuga hortabiyey muslama fiihigii waa. Fa yaquulu alabaayicuna uu yidhaahda qabiltu uu yidhaahda waa. Macnaha mushtara wuxuu leeyahay aslamtu ilayka kadaa ayaan kuu hortabiyey ra'sumaalkii waa.
Fii kadaa ayaana kuugu hortabiyey, waa muslamu fiihigii waa. Aslamtu ilayka casharata, kan kale wuxuu leeyahay aslamtu ilayka 10 daraahim fii shaatin sifatuhaa kada wa kada, aw fii thawbin sifatuhu kada wa kada, uu dhahaya asaga. Wayasixu salamu wuu ansaxayaa xaalan xaala xaal uu yahay oo ansaxaya, oo xaaladdaas marka lagu kala baxaba. Wa mu'ajalan xaal uu yahay uu ansaxaya oo la ajaleeyey waa. Fa in ubliqa assalamu, salamka haddii layska idlaaqo, incaqada salamka waa guntamaya xaalan xaala xaal uu yahay uu guntamaya. Xaalo waxuu ku dhacaya macnaha xaal ahaan uu guntamaya marka haddii iska idlaaqo waa. Filasaay haddaan qabano, wa inamaa wax kale maaha yasixu salamu, salam waa ansaxaya fiimaa ay fii shayin shay dhexdiisuu ku ansaxaya, shaygaasoo takamala fiihi shayga dhexdiisa khamsu sharaa'ida shardiyaala oo shana ay ku kaamilowday waa. Axaduhaa khamsada mideeda an yakuuna almuslamu fiihi, kii la salimaayo waa raasumaalkii mogta mabiici waa inuu ahaado waaye madbuudan mid la koobay inuu ahaado waa bisifata tilmaantana lagu koobay allatii sifadaasoo yakhtalifu uu kala dubnaanayo bihaa sifada khabideeduba calgaradu muraadka uu ku kala dubnaanayo, qaralkaasoo filmuslimi fiihi, muslimi fiihiga dhexdiisa ahaaday waa. Bixaysu meelnana la koobo yambagii ay dowta bisifati aljahalatu jaahilnimane uu ku sifoowaa. Yambagii ay dow tahay bisifati sifada uu anfuumayo waa yanbagii mamia yantafi miya bixaysu meelna la kooba dhe ilaa xaraf qaldan jin hatan loo kicin karaa la yidhahda mogta. Bixaysu meelna la kooba yantafi waa bisifati sifada aljahalatu jahligiina uu anfuumayo waa jahaladu fiihi muslimi fiihiga ku sugan waa ku sugan waa. Wa bixaysu meelna la koobo laa yakuunu dikru lawsaafi tilmaamaha xuskooda calaa wajhinna uusan ahaanaynin wajkaasoo yu'addii wajka gaarsiinayo licizati alwujuudi helidiisa miday markaasina adag tahay waa helidiisa miday yartahayna gaarsiinayo waa wujuudkaasoo filmuslimi fiihi muslimi fiihiga dhexdiisa ahaaday ama calaa cizati lwujuudi helidiisa miday yartahayna gaarsiinaayo filmuslimi fiihina uu ku gaarsiinaayo uu ku yaraanaayo. Cizad ku tacluujinaysaa xilliga yani waad iska sifayn kartaa wujuudkaasoo filmuslim fiihi aad iska dhigi kartaa. Wadaalika kalu'lu'in waa jawharyaalkiioo kale waaye, lu'lu'aasoo kibaarin oo weyn wa jaariyatin wa ka jaariyatin oo kale waa gawar iyo wa ukhtihaa jaariyada walaasheed oo waladihaa jaariyada canugeed Macnaha gabadhi walaashad waa la heli karayaa, haa, jaariyihi cunugeedin waa la heli karaa, laakiin culaysku wuxuu ka jiraa sifada tilmaanta. Macnaha gabadhan iyo walaasheeda oo isku mid ah macnaha, ama gabadhan iyo cunugeedo isku mid ah, sifada culayska ka jira maahane. Gabar iyo walaasheed waa la heli karayaa, gabar iyo cunugeedu waa la heli karayaa, laakiin culays sifadu ka jira ayaa waa mala fahmay. Wathaani, midka labaad, an yakuuna muslamu fiihiga jinsan, jinsi inuu ahaado wa jinsigaasoo lam yaktalid bihi jinsiga gayruhu uusanna ku dhihmin. Falaa yasixu assalaamu, ma ansaxaayo, fi lmukhtalidi, kii dhehmay dhexdiisa kuma ansaxaayo, mukhtalidkaasoo almaqsuudi oo loo qasdaayo, almaqsuudil ajzaa'i waa juzyaashiisii loo qasdaayo waa ajzaa allatii ajzaadaasoo laa tandabidu aan koobmaynin. Wadaalika ka hariisatin, hariisadiiyo kale waa, wa macjuunin, wa ka macjuunin oo kale waa. Fa inin dabadat ajzaa'uhu, mukhtalidka ajzaadiisa haddii ay koowanto, saxa salamu, salamku waa asaxa, fiihi mukhtaladka dhexdiisii inuu ku ansaxa. Wadaalika ka jubnin, calool waxaroodkiiyo kale waa, wa aqidin, wa ka aqidin, caana boorihii oo kale waa. Saasuu yidhi yade. Wuxuu leeyahay wathaaniy, midka labaad, khamsada midkeedii labaad waa an yakuuna muslamu fiihiga jinsin, jinsi inuu ahaado waa, jinsi waaxida inuu ahaado waa, jinsigaasoo lam yakhtalid bihi jinsiga gayruhu uusanna ku dheymin, ikhtilaadan laa yandabidu waa maqsuuduhu waa uusanna koobmaynin, macnaa uusan ku dheymin waa. Falaa yasixu assalamu, ma ansaxaayo, filmuqtalidi lmaqsuudi, kii loo qasdaayay dhehmidiisa dhexdii waxa weeyaan kuma ansaxaayo. Filmuqtalidi kuma ansaxaayo. Kii dheemay waa isku darsamay, muqtalidkaasoo almaqsuudi hadna loo qasdaayo waa, ya hadna loo qasdaayo waa. Saasuu leeyahay waa. Falaa yasixu salamu, ma ansaxaayo, filmuqtalidi kuma ansaxaayo kii dhehma, muqtalidkaasoo almaqsuudi alajzaa'i isku idaafay, jusyaashiisa loo qasdaayo kuma ansaxaayo, allatii ajzaadaasoo laa tandabidu aanan koobmaynin. Wadaalika ka hariisatin, hariisadii oo kale waay. Hadda hariisada xalwa liska yidhahdaa, mogtahay, balse laakiin xalwo ma xaashaare. Wuxuu leeyahay hiya hariisada madquuqatin, madquuqatun waay, midda oo markaasina la shiiyey waa, murakabatin, caddan iska saaran oo ka kooban min qamxin wa laxmin wa maa'in. Macnaha hariisada horta wax la shiidayoo daqiiq ah waa, waxayna ka kooban tahay saddex shay bay ka kooban tahay: qamadi iyo hilib iyo biyo ay ka kooban tahay hariisada, ee maaha xalwa ma aha. Hadda culimmada intoodaba hariisada xalwa iska yidhahdaan mo. Wa macjuunin, wa ka macjuunin oo kale waa, macjuun kaligaaliyati waa almurakabati oo haddana ka kooban min naxwi miskin wa cambarin wa duhnin. Macjuunka wax laisku dardarayo oo la cajimayo waa macjuun. Marka maxaa loola jeedaa? Wax laisku cajimayo waa. Macnaha burad keentayo, sokorad keentayo, leewitad keentayo, karbonaatad keentay, tusaale ahaan biyaha ku shubtay waad isku qas, macjuun wax cajiman waayo macnaha. Tusaale ahaan macjuun wax laisku dardariyo, la khasiyo, laisku cajimiya loola jeedaa macnaha. Marku macjuunku kala yeeliyatii oo kale waayuu yidhi almurakabatina ka kooban min naxwi miskin, miska laga suubiyaa, iyo wa cambarin Iyo wa duhnin, macnaha yaaliyada miski iyo cambar iyo duhni ay ka kooban tahay, ay ka kooban tahay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Waa cuud iyo kaafuur in lagu ziyaadin marka qaarkii waa la arkaa ya. Waqad yuzaadu fiiha cuudun iyo wa kaafuurun in lagu ziyaadiyo waa la arkaa wa marka qaarkeed waa, laakiin sida ban saddexday ka kooban tahayo miskigii iyo cambarkii iyo duhnigii subagii ka kooban tahay wey macjuuna la yidhahdaa. Fa in indabadad ajzaa'uhu, fiire wuxuu u celi hadda asaga damiirka ayl muslimi fiihi lmaqduudhi, muslimi fiihiga la dheehay ajzaadiisa hadday koowanto, saxa salamu, salamku waa ansaxaya fiihi. Haa, ayil mukhtalid mundabidi waa kii dheehmayo haddana koobmay, haa, dhexdiisa salamka waa ku ansaxaya, saasuu yidhi. Waa kactabiyin waqadin oo kale waa ayuu ku mithaalay waa. Wadalika oo shaarixa ku mithaalay tii hore, matnigan wuxuu ku mithaalay waatana. Wadalika ka jubnin, calool waxaroodkiiyoo kale waa, waaqidin waa ka aqidin, caano boorihiiyoo kale waa, saasuu yidhi. Ka socoye. Washardu shardi, shardigo athaalisu oo saddexaad madkuurun mid la sheegay waaye fii qowli musanifka qowlkiisa dhexdiisiyaana lagu sheegay. Muxuu yidhi musanifku? Walam tadqul haa mayhudhe muslamu fiihiya annaaru ayna gelin liixaalatihi, shayga wareejintiisa daradiina aysanna u gelin. Wadalika bian dakhalad naartii hu shayga inay gashaba waa lidabaqin karin inay u gasho waa, aw shayin solid inay u gashaba waa. Fa in dakhaladhu shayga annaaru hadday gasho litamyiizi ay u gasho kala soocid, wadalika kalcasali malab oo kale waay, wasamni wa kasamni subag oo kale waay, saxa salamu, salamku waa ansaxaya fii shayga dhexdiisii ku ansaxaya. Maasha Allah. Fiire, wuxuu yidhi washardu shardigo athaalisu ee saddexaad madkuurun fii qowlihi waay, musanifka qolkiisa kii lagu sheegay waa. Walam tadkhulhu annaaru uu ku qolay waa, walam tadkhul fiihi muslami fiihiya annaaru aynaana gelin liixaalatihi, liajli ixaalatihi shayga guurintiisa, naqlihi waa min xaalin ilaa xaalatin ukhraa, waa min xaalatin ilaa xaalatin ukhraa loo guuriyo aysan u galin waa. Wadalika bian dakhalat naarti inay gashaba waay, u sheegi inay gashaba waa naarta waxay gelaysaa shaygii dhex gelaysaa, saasuu yidhi. Lidabaqin kaarin daraadiina ay u gasho, aw shayin solid aw qaliyin duwid ay u gashaba waa, kalaxmi fi ljamiici waa, saasuu ku mithaalay waa. Fa in dakhalad hu shayga annaaru hadday gasho litamyiizi inay kala socday u gelaysaa ogow, haaway kala soocay sida malabkii oo kale. Wadalika kala casala malabkii oo kale waa, wasabni wakasabni subagii oo kale waa. Saxa salam, salamku waa ansaxaya fiihi shayga dhexdiisa waa uu ku ansaxayaa waa. Hadda fiihi wuxuu u celinaa asaga haa ay fii madkuuli naari, naarta midkay gashay dhexdiisa salamku ansaxaya litamyiizi ay u gashay, saas waad saasuu yidhi waa. Markaas mushkila ma lahan waa. Waraabicu midka afaraad anlaa yakuuna almuslamu fiihi, muslamu fiihiya mucayanan koo la cayimay inuusan ahaanin waa, bal deynan deyn inuu ahaado waay. Falow kaana muslamu fiihiya mucayanan mid la cayim hadduu ahaado, wadalika ka aslamtu ilayka waxaan kuu hortabiyey haada kanan kuu hortabiyey oo kale waaye, kii athawba oo thawbka ah. Masalan umathilu waan miithaalinayaa Mathalan mithaal ayaan mithaalinayaa fii haadaa kan dhexdiisa ayaana kugu hortabiyey kii alcabdi oo addoonka ah, addoonka mucayan mooye, taasaa la diidayaa. Falaysa madkuurkaas bisalimin salam maaha qadcan khilaaf la'aan, walaa yancaqidu caqadkana ma guntamaayo aydan sidoo kale baycan beecaal uu yahayna ma guntamaayo fil adhaari haddaan qabana waa. Wuxuu yidhi waraabicu midka afaraad anlaa yakuuna almuslamu fiihi, muslamu fiihi inuusan ahaanin waa mucayanan, uusan ahaanin koo la cayimay inuusan ahaanin waa. Bal yushtaradu waxaa la shardinayaa an yakuuna muslama fiihiya daynan, deyn inuu ahaado ayaa la shardhinaya, saas ayaa. Bal yushtaradu an yakuuna deynan inuu ahaado la shardhinaya, lianna lafda almuslimi mawduucun libeyci shayin mawsuufin fi ldimmati waay wa huwa daynu waa ugu sugnaaday. Falow kaana muslama fiihiya mucayanan koo la cayime hadduu ahaado, wadaalika macna kaan qaala inuu yidhaahda waay shaksi aslamtu ilayka, ada xaggaa waxaan kuu hortabiyey, waxaan kuu hormariyey, macnaha tabinta horumarin waa haadaa kan ayaan kuu hortabiyey kii athawba oo thawbka ah, mathalan umathiluan wa mithaala mathalan haadaa kan kii athawb waxaan kugu hortabiyey mathalan umathilu mithaal ayaan mithaalinayaa fi haadaa kan dhexdiisa alcabdi oo addoonka ah ayaan kugu horma hadduu yidhaahdo, ilaa cabdiga mucayan ah salam ahaan markaas ma u ansaxayo. Falaysa madkuurkaas bisalamin salam maaha qadcan khilaaf la'aan waa. Walaa yancaqidu caqadkana ma guntamaayo aydan sidoo kale baycan beecaal uu yahay ma guntamaayo. Wa in nawaahuwaad hadduu doono beecahaan ha u niyisto, salam ahaan ha u niyisto, ma guntamaayo fil adhari waa. Walkhaamisu midka shanaadoo ugu dambeeyey allaa yakuuna muslima fiihiya inuusan ahaanin ayaa la shardhinaya min mucayanin koo la cayimay xaggiisii inuusan ka ahaanin weeyaan. Wadalika ka aslamtu ilayka xaggaaga haadaa kanaan ku hortabiyey oo kale waa kii addirhama oo dirhamka ah fii saacin suus dhexdiisana kugu hortabiyey, saaco fii haadihi tan dhexdeeda ahaadatii asubrati oo goobta ah ee subrada mucayan ma oa saasaa markaasna uuna ku guntamaynin waa. Wuxuu yidhi walkhaamisu shardiga shanaad allaa yakuuna ayilmuslimi fiihi waa muslim fiihi inuusan ahaanin waa min mucayanin koo la cayime xaggiisa inuusan ka ahaanin waay, mucayan uusan ahaanin weeyaan. Wadalika ka aslamtu ilayka adiga xaggaaga waxaan kuu hortabiyey haadaa kankii aldirhama oo dirhamka ah fii saacin sus dhexdiisa yaana kugu hortabiyey, saac oo min haadihi subrati ka ahaaday waa min haadihi tan xaggeeda ka ahaaday kii asubrati oo goobta ah waa. Falaa yasixu salaamu ma ansaxayo fii dalik liannahu mawduucun lilbeyci waa libeyci shayin mawsuufin fi dimmati waa walow cayana kaylan fasada salaamu waa saasuu qoray waa. ثم لصحة المسلم في ثمانية شرائط. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى.